Maxaan u resign garaynaya? Maxaan u bahalkii?
Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka mid ah mudanayaasha tartanka adag ugu jira qabashada xilka guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo inuu ku guuleysto xilka uu tartamayo.
Rajada aan ka qabo inaan ku guuleysto doorashada shirguddoonka golaha wakiilada aad iyo aad bay u weyn tahay, aad bay u fiican tahay, laakiin dee tartan baa socda, tartankuna meel adag buu marayaa. Labada dhinacna waxaad moodaa inay isku dhow dhow yihiin oo hawshu ay adag tahay, laakiin rajadeedu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Dhanka kale, wuxuu maangaab ku tilmaamay dadka ku dhaliilaya inay da'diisu weyn tahay balse aanu qaban karin jagada guddoomiyenimada aqalka wakiilada Somaliland.
Ilaahay baan ugu xamdinaqayaa cimriga dheer i siiyey. Cimriguna waa wax lagu mahadnaqo, wax mataqaanaa laga khajilo ama la iskula yaabo ama qofka lagu dhaliilo dhaliil ma aha. Waa waxa weeye waa wax dheeraada, waa Ilaahay awood dheeraada oo uu ku siiyey iyo aqoon dheeraada uu ku siiyey ayuu weeye ayuu ku fadhiyaa. Marka anigu cimrigayga nin diidan ma ihi. Waxaan se u sheegayaa qolyaha intaale, waxaan u qabnaa inay si maangaabnimo u fikirayaan dadka intaa ku wareegaalaysanaya. Anigu khibrad badan baan leeyahay, waxbaan soo bartay, khibrad badan iyo manaasib badan baan soo qabtay. Da'daydaas waxa ii kordhisa mooyaane waxa iga dhintay oo aan aaminsanahay inay iga dhintay haba yaraatee ma jirto. Waad aragtaan caalamkana eega, golayaasha iyo baarlamaanada adduunka oo dhan dad ama aniga ila da'a ama iga da'weyn baa haya. Waxaad eegtaan madaxweynayaasha caalamka, dowlado dhan bay xukumaan dadka aniga iga waaweyn. Madaxweyne Biden oo dhowr bilood ka hor la doortay aad ogtihiin, dalka dal adduunka ugu quwadda weyn ee ugu dhaqaalaha badan ee ugu dad ahaana kuwa ugu waaweyn ah ayaa doortay, dadkiisii doorteen. Marka waa iska maangaabnimo ninka imika ka hadlaya, qofka ka hadlaya muxuu daabuu joogaa iyo kanuu joogaa. Maxaan u nasanaya? Maxaan u resign garaynaya? Maxaan u bahalkii? Inta aan awooddaydu aan karayo ee aan shaqaynayo ee aan aqaano ee aan qabo inaan ku dhaamo in badanoo da'daana aan gaadhin, aqoonta aan leeyahana aan lahayn, ayaan ku shaqaynaya. Marka waa iska aragti gaabnimaan u arkaa, markaas aan la yaabsana.
Ugu dambeyntii, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon wuxuu mudanayaasha cusub ee aqalka wakiilada Somaliland ugu baaqay inay doortaan, islamarkaana aanay golaha wakiilada Somaliland cidla fadhiisinin oo cid kala dooran.
Waxaan u dirayaa ninka ugu habboon baanahay maanta golaha wadi kara, aqoon ahaan u wadi kara, khibrad ahaan u wadi kara. Waxaan waa khibrad weeye, ma aha iskaga soo bood ma aha. Academically bay u baahan tahay iyo aqoon ahaan iyo tacliil ahaan bay u baahan tahay inaad aqoon leedahay, adduunka taqaano iyo waxa dhacay iyo taariikhda iyo adduunka aad taqaano. Wax diplomatically inaad qof diplomat ah oo wax wadi kara oo caalamka la dhibka. Baarlamaanku waa diplomatic position meesha tanu baarlamaanada adduunka la xiriiraysa, madaxda adduunka oo dhan baa la xiriiraysaa. Anigu intaasoo baan soo maray, khibradda cidda aan maanta diblomaasiyadda aan kala shaqayn kara adduunka ayaan ogahay ee baarlamaankeenu kala shaqayn karo. Marka wax iska cayaar cayaara maaha. Sidaa daraaddeed waxaan xildhibaanada u sheegaya dee inaanay cidla baarlamaankeenna fadhiisin iyo baarlamaan aan awooddii iyo karaankii lahayn uu kula dhiilgarayn lahaa adduunka, marka inay doortaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.